Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah ayaa waxaa looga dooday cutubka toddobaad iyo sideedaad ee wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta da'da ay xilal ku qaban karaan. Waa kuwan ayagoo ka doodaya cutubka toddobaad iyo sideedaad ee wax ka beddelka dastuurka.
Mar kastaba aragtideeda waxay ahayd ama nidaam xisbi ha lagu dhiso ama nidaamka qabaliga ah ee reality-ga. Nidaamka xisbiga hadda waa iska theory, wax buug inoogu qoran weeyaan. Muddana buug waxa waaye inoogu qornaa, laakiin afka laga ilaaliyo, waana systemka aan ku dhisannahay. Laakiin mar kastaba haddii dowlad aysan miisaaniyadeeda iyadu isku filnayn, wax soo saar lahayn, wax dhoofin lahayn, canshuur dalkoo dhan aysan ka wada qaadin, ilihii dhaqaalihii dhan aysan wada xakumin, xaalado muxuu ahaa waxa lagu sheegay dadkoo dhan inay madaxweyne wada yihiin oo qof kastaba madaxweyne yahay lagu jiro, waxaa ila qurux badneyd in mar kastaba la soo koobo dhaqaalaha yaree la haysto si saxa in loo maamulo. Sidaa darteeda aragtiyaha ah in la balaariyo golayaal iyo muxuu ahaa mas'uuliyiin oo isqancina, waxaan ka doorbidi lahaa in lagu soo koobo golaha wasiirada, ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, halkaasi waa kow. Wasiir ku-xigeenana totally meesha in laga saaro waa labo. Wasiir dowlayaashana in lagu soo koobo wasaaradaha majorka ah, gaar ahaan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, inta kalena la iska daayo. Xukuumaddana ay noqoto mid technocrat ah. Taasina waa wax kolay madaxweynaha iyo markaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay dooranayaan mid ku xiran. Laakiin annaga ahaan waxaan soo jeedinayaa qodobkaas isaga ah in howlahaas oo dhan waxaa weeyaan la soo koobo.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka, saaxiibkay Xuseen Iidow, doodii adkeed ee gobolka Banaadir xuquuqda loogu raadinayay hadaljeedintiisa kumuusan xusin in gobolkan uusan lahayn matalaadii saxda ahayd. Doodihii waxaa la rabay inuu soo bandhigaya inay qayb ka ahaadaan, laakiin qayb kamaysan noqon. Waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo doodahaasne ay qayb ka noqdaan ajandihiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cutubka toddobaad, qodobka 110aad ee shuruudaha doorashada xilka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan xoojiyo shuruudaha ee muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muslim ah, in taas la adkeeyo. Maxaa yeelay Soomaalida Soomaali Kenyaana jiro. Marka hadda in uu Faarax Ducaal u yimaado musharaxa ah in la yidhaahdo xoogaa waay waa soomaalinimo waay, laakiin ma la raba saas. Waxaa muhiim ah in la adkeeyo, la yidhaahdo muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiijila roga Filibiin inta la taagnay waa laga joojiy, waa laga maqan yahay. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahe mataqaanaa wax ka go'aya ayay jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dhibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaanaan dhibca la saarayn oo iska socohayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol isagoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaana.
Rawda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.